Waxaan eeganaa inta ciidamada lasoo tababaraya ay Burcaya, Hargeysa imanaya iyo Ceerigaabo. Waa markii koowaad taariikhda 34-kaa sannadood ee calan aan Somaliland aan ahayn laga taago ama dowlad laga dhex dhiso territorygii ama dhulkii Somaliland. Waxa socdaana waa xuduuda beeleed baa socda.
Muuqaalkan aad daawateen waa xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland. Waxa uu si adag ugu hadlay islamarkaana uu ka gocanayaa maamulkan laga sameeyey SSC Khaatumo, hore loo oran jiray SSC Khaatumo, haatanna loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu sheegay 34-kii sano ee ugu dambeysay ee Somaliland ku dhawaaqday gooni ugoosadka, waa markii ugu horeysay ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladdu ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale inay toos ay usoo gaaraan deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintani aanan la dhayeelsan karin, islamarkaana aysan fariisan karin dadka reer Somaliland, sidoo kalena la filan karo in deegaano hor leh ay soo gaari doonaan amaba ay soo gaari karaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda, kuwaasoo sheegi doono amaba doonayo in deegaano kale oo hor loo hay haatan Somaliland gacanta ku hayso laga yaabo inay maamullo u sameeyaan. Waxa uu sidoo kaleeto xildhibaankani sheegay in dadka reer Somaliland looga baahan yahay in arrinkaasi ay dhinac ay uga soo wada jeestaan. Deegaankan amaba deegaanadan uu sida gaarka ah uga hadlayo ee ay dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan u aqoonsatay maamul goboleed madax bannaan, islamarkaana loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya, calan loo sameeyey, sidoo kalena dastuurkiisa iyo arrimihii la halmaalay si toosa haatan loogu guda jiro, ayuu waxa uu markaasi xildhibaankani u arkaa in deegaanadaasi ay yihiin deegaana Somaliland si toos ah u hoos tago, maadaama dadkaasi ay iyagu tashteen, sidoo kaleetana ay dhisteen maamulka, dowladda federaalk Soomaaliyana ay u fududeynaysay si maamulkaasi uu u noqon lahaa mid ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka, sida uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar uu socdaal halkaasi ku tagay oo uu ku sheegay. Maamulkan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland ayaa inta badan waxa uu la kulmayay muddooyinkii lagu jiray dhismihiisa isqabqabsi kaga imaanaya Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Qabqabsiga dhanka Puntland ayaan u muuqanin in uu ahaa diidmo guud oo ay diideyso in Puntland bal markaasi la dhiso maamul kaleeto oo madax bannaan, kaasoo loo bixiyay Waqooyi Bari Soomaaliya, balse andacoodka amaba garta ay bal markaasi Puntland qabta ayaa ahaa in la isugu yimaado, islamarkaana haddii maamul la dhisayo laga wada hadlo, maadaama dad iyo deegaan kasoo jeeda Puntland ay suurtagal tahay, sida ay hadalka u dhigaan, in ay ku sugan yihiin deegaanadan haatan maamulka cusub loo sameeyey. Madaxweynaha Somaliland ilaa ay haatan si rasmi ah ugama uusan hadlin, balse golaha wasiirada oo dhowaan hadlay ayaa arrinkaasi si aad ah uga hadlay. Boqor Burmadow oo ka mid ah isimada dhaqanka maamulka Somaliland oo dhowaan wareysi bixiyey waxa uu si toos ah u sheegay in lagama maarmaan tahay in weerar lagu qaado dadka degan amaba dadka waqti xaadirkan maamulka loo sameeyey ee bal markaasi loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax wada hadal ah oo waqti xaadirkan laga doonayo. Waxay u baahan yihiin, ayuu leeyahay, in lagu sameeyo hubka dhigis, islamarkaana si toos ah weerar loogu qaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.